Horta marka koowaad odaygii dastuurkii ay ummadda ku heshiisay ayuu yidhi aragtida aniga aan rabo iyo sida aniga aan rabo ha loo qala dastuurkii, qodobka aniga aan rabaa ha laga saaro, midka aniga aan rabana ha lagu daro. Baarlamaanka marka la geeyana hadday ama kooram uusan ha joogo ama uusan joogine, odaygii Aadan ahaa ee Master Ansax loo bixiyey uu dubbaha ugu dhufanayo, Muqdishoaad horumarkeeda ka yaa diidan tahay ama reer Muqdishoaad maxaa la dhihi jiray? War horta reer Muqdisho yaa ah? Wakhti walba ay doorashadu soo dhawaato, madaxweynahana uu xilka ka dhammaado, xalana lagu yeeraa, xalana wax loogu yeeriyaa. Waddanku dadka Soomaaliyeed waxay filayeen laba arrimood. Maadaama la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay islahaayeen oy dadku ka filayeen laba arrimood bay ka filayeen. Arrinta koowaad waxa weeye, waxay lahaayeen ninku dee waddankuu soo xukumay, madaxweynahan hadda xilka ku wareejinahayana kii ka horreeyey buu ahaa, khibrad buu haystaa, wixii ka khaldamay buu sixi, dowladnimadana marka labaad wixii socday ee horumar ahaana waa samaynayaa. Taa ma dhicin. Marka Soomaalida waxay dhahdaa meeshii cer laga filayey ayaa ceryaamo ka timid. Meeshii ay dadku ka filayeen dowladnimo ayaa waxay ka timid wax la'aan ka timid. Waxaa ka yimid musuq, waxaa ka yimid ciidamadii oo burburo, waxaasoo dhan ayaa waxa weeye ayaa ka yimid. Odaygana waxaad moodaabaa wixii hore oo ay ummaddu lahayd waxbaa iska beddelahayo, oo ah xoolaha dadweynahoo la boobo, sida dhulalka iyo musuqa iyo waxyaabaha inay iska beddelayaan loo malaynahayey, ayuu meeshii ayuu waxa weeye ka sii waday oo uu ka bilaabay. Waxyaabaha dowladda markii uu la wareegay odaga iyo ragga kale ee saaxiibadii ah dhacay waxaa ka mid ah: kow, midnimadii ummadda Soomaaliyeed baa dhaawac weyn soo gaaray. Ummadda Soomaaliyeed waxaa isku haya waxyaabo dhowr ah. Dowladnimadu dadku waxay ku heshiiyeen weye. Heshiiskaasi waxaa gundhig u ah dastuurka. Horta marka koowaad odaygii dastuurkii ay ummadda ku heshiisay ayuu yidhi aragtida aniga aan rabo iyo sida aniga aan rabo ha loo qala dastuurkii, qodobka aniga aan rabaa ha laga saaro, midka aniga aan rabana ha lagu daro, doorashada qaabka aniga aan rabo ha loogu qoro, ra'iisul wasaaraha qaabka uu noqonahayo iyo qaabka lagu keenahayo, qaabka lagu ceyrinayo, qaabka aniga aan doonaha laga dhigo. Halkaasi marka ummad Soomaaliya waa ku kala hirdhowday, maadaama dastuurkii heshiis lagu ahaa. Dastuurkii hadduu noqday wax uu madaxweynaha asaga keliya qalahayo oo asaga keliya aragti uu ka leeyahay oo cid kale asaga aragti ay la lahayn, baarlamaanka marka la geeyana hadday ama kooram uusan ha joogo ama uusan joogine, odaygii Aadan ahaa ee Master Ansax loo bixiyey uu dubbaha ugu dhufanayo, halkaa marka ummaddu waa ku kala hirdhowday, waana ku kala tagtay. Waa kow. Arrinka labaad oo ummadda Soomaaliyeed isku haya waxa weeye caasimadda. Caasimadda waa meesha haddee qof walba oo Soomaaliyeed uu u nasab sheeganahayo wey. Qof walbana caasimaddiisuu ku faanaa. Caasimaddii waxaa laga dhigay markaa wax suurada ay leedahay oo dhan waa la beddelay. Waxaa loo beddelay meel dadka aragti aysan ka lahayn kale. Madaxweynaha iyo inta saaxiib la ah ama inta ku jifa ah mararka qaar aan dhehe waxay aragti ka leeyihiin dadka kulana aysan aragti ka lahayn ayaa laga dhigay. Tusaale waxaa kuugu filan caasimadda waxyaabaha aan laga heshiin bay ka mid tahay. Waxyaabaha dastuurka ku yaalla, dastuurka waxaa ku qoran keliya caasimadda Soomaaliya waa Muqdisho ku qoran, laakiinse nidaamka lagu dhaqahayo iyo sida ay noqonayso waxay u baahan tahay heshiis siyaasadeed oo dowlad goboleedyada iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhex mara ayay u baahan tahay. Taa waa laga booday. Marka maanta madaxweynihii wuxuu leeyahay guddi intuu samaystay golo deegaan iyo doorashaan ka qabanaya. Golaha deegaanka iyo doorashada laga qabanayo horta caasimadda in la saldhigo oo laga heshiiyo oo qaabka golaha deegaan loo qaybsanahayo iyo qaabka uu noqonahayo iyo maqaamka ay magaalada Muqdisho iyo caasimadda waddanka ay yeelanayso ayaa ka horeeya. Taa ayadoon la samaynin ayaa waxaa lagu leeyahay oo dadkii lagu cambaaraynayaa Muqdisho aad horumarkeeda ka yaa diidan tahay ama Reer Muqdishoaad maxaa la dhihi jiray? War horta reer Muqdisho yaa ah?